Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan isbitaalada sida gaarka ah loo leeyahay, hadda waxa ay wajahayaan fadeexadihii ugu xoogganaa, iyadoo hooyooyinkii carruurta looga reebanayo. Mid ka mid ah hooyooyinka danyarta ah oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahiyey, mid ka mid ah warbaahinaduna ay ku wareysteen gurigeeda, ayaana waxa ay keentay fadeexad weyn oo mid ka mid ah isbitaaladan uu ka galay. Hooyadan oo hooyo danyar ah ayaa waxa ay sheegtay in mid ka mid ah isbitaaladaas ay ku dhex umushay muddo 21 maalmood ah, ayayna sheegtay in ciyaalkeedii yaraay loo haysto lacag kun iyo dhowr dollar ah, iyadoo sheegtay lacagahan in ay yihiin muddadii isbitaalka ay joogtay amaba isbitaalka ay ku umushay. Shaqaalihii, maamulkii, madaxdii ugu sarreeyay ee isbitaalkan ayaa hooyadan waxa ay ku wargeliyeen in lacag $700 ah ay bixiso haddii ay doonayso in cunugeeda yari halkaasi ay ka wadato. Hooyadan waxaa laga soo xigtay: cunugayga yar ee gabadha ah ee isbitaalkan aan ku dhalay maalin weliba waan u imaadaa, oo xitaa waxaa lay diiday in aan nuujiyo naaskii uu xaqa u lahaa. Hooyadan oo oynaysa ayaa baraha bulshada lagu baahiyey. Waa falanqey doonaa hooyadan qaababka isbitaalada ay u dhaqmayaan, dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadi doonaan, balse ila daawo qeyb ka mid ah hooyadan codadka laga duubay.
Gabadheeda u baahanahay. Waxa maanta kusoo baxsadana ma haysti. Caawinaada u baahanahay.
Waayahay, hooyadan waxa ay ka mid tahay hooyooyinka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Bil ka hor ayaa la sheegay in mid ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka muddo ay foolanaysay in halkaas ay ku dhasho gabarhna uu Ilaahay ku arsaaqay. Maamadan markii ay halkaas ku dhashay oo muddo ay umul kula jirtay amaba ay joogtay muddo 10 maalmood ah, waxaa lagu wargeliyey in dhaqaalihii ku baxay oo $700 ah inay miiska saarto si ay isbitaalka uga baxdo. Balse hooyadan oo danyar ahayd, islamarkaana ninkeeda uu yahay muruq maalato aanan awoodin dhaqaalaha intaasi la eg hal mar inuu bixiyo, ayaa waxaa lagu wargeliyey in gabadheedii yareed oo halkaas ay ku umushay lagaga reebo doono isbitaalka haddii aanay awoodin dhaqaalaha. Waxyaabaha la yaab kale ee soo baxay waxay ahayd hooyadan maalin weliba inay timaado isbitaalkaas si ay u nuujiso gabadheeda. Dhowr iyo siddeed amaba 8 maalmood ayay sheegtay in loo diidayay cunugeeda inay nuujiso ilaama ay u tagto dadka maamulka ugu sarreeya. Mar weliba oo aan halkan imaado waxaa laygu wargeliyaa inaan bixiyo lacagta $700 ah, taas oo ahayd muddadii isbitaalka aan jiifay ee umusha waqtiga gaaban ee 10-ka maalmood ah aan ku jiray. Haddii aan awoodi waayo dhaqaalahaas, gabadhii yareed waa layga reebay. Maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha intaba way isla og yihiin. Maalin weliba markii aan soo socdo amaba aan u imaado gabadheeda yar waxaa laygu wargeliyaa, bay tiri, lacagtii haddii aadan wadin xitaa ma nuujinaysid naaska ayaa laygu yiraa, ayay leedahay hooyadan. Ilaa aan markii dambe u tagay maamulka ugu sarreeyo. Hadda sidaas ayaa laygu oggolaaday in gabadheyda aan nuujiyo. Isbitaalka ayaan maalin weliba ugu imaadaa si aan u nuujiyo, waana ka tagaa ilmahaygii. Hadda waxaan dareemayaa, bay tiri, cidlo aad u weyn, maadaama hooyo ubad dhashay aan ahay, islamarkaana waan ka walwalsanahay gabadhayda. Qayb ka mid ah isbitaalka ayayna ku jirtaa oo maamulka iyo shaqaalihii ayaa haysta. Cid kasta oo ay caawin karta waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan oo ay i garab istaagaan, maadaama aan hooyo ahay una baahanahay ubadkayga. Haddaba marka fadeexadaha waaweyn ee isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho ku yaalla hadda ay wajahayaan waxaa ka mid ah in dadka qaar iyagoo dhaawacyo culus qaba in aanan loo gargaarin, islamarkaana dhiiggii lacaga ugu badan laga siiyo, in aanan gurma deg deg ah loo fidinin haddii dhaqaale amaba saamiga hadba maamulka uu doonaya aanay duldhigin, in aanan daawooyin sax aanan la siinaynin dadkii oo dadka qaar isbitaaladu daryeel la-aan ay ugu dhimanayaan. Dhacdooyinka waxa ay ahaayeen silsilado toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho, kadib markii la baahiyey mar qura hooyo 11:40 habeennimo ku horfoolanayso isbitaalka weyn ee Banaadir la yidhaahdo, taas oo fadeexad weyn ay ka dhalatay, baraha bulshadana si xooggan u qabsatay. Hooyadan oo iyadu Ilaahay uu kala keenay xilli ay bannaanka joogtay, maamulka iyo wasaaradda tallaabo buuran oo ay qaadeen ma aysan jirin markii laga reebo.
In waraaqo iyo sidoo kale qaar ka mid ah agaasimayaasha halkaas joogay xilka laga qaaday, si caadi ahna kuwa iyaga kubeel ah lagu bedelay. Tallaabo kale oo ay dowladda qaaday ma aysan jirin. Hadda dhacdadan ayaa soo baxday, hooyo iyadu dhowr iyo toban maalmood umul ku jirta, cunugeedii yaraa oo iyadu ay u baahan tahay naasnuujin kaga baahan, dhaqaale kaga baahan, ayaa waxaa lagu xanibay in $700 ay bixiso, haddii kale cunugeeda ay isbitaalka uga dhex tagto. Tani ayaana Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu caroonayaa, waayo dadka islaamka ah ee diinta islaamka haysta kuma dhaqmi karaan cunug yar oo hadda dhashay oo dhowr iyo toban maalmood jira in hooyadiis laga qaado, islamarkaana loo xanibo lacag $700. Si kastay ahaato, maamadan waxa ay ka codsatay cid kasta oo caawin karta inay caawiyaan, lacagahaasina ay ka bixiyaan, maadaama hadda gabadheeda ay u baahan tahay. Maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka jooga marka wax naxariis ah oo ay u galaan ma jiraan bulshooyinka kala duwan ee iyagu adeegyada caafimaad usoo doonta halkaasi. Dowladdii federaalka Soomaaliyana iyaduna dhagaha ay ka fureysatay oo isbitaaladii gacanta ay ku haysay ayayba markasta ka dhacayaan fadeexadahan iyo sidoo kale dhibaatooyinka halkaas la eg. Hooyadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabo qaadi doonto lama oga, laakiin saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayay si aada u qabsatay. Qaar ka mid a warbaahinada ayaana tabiyey oo warbixinno ka diyaariyey, iyagoo iyaguna u codsanayay in hooyadan la garab istaago lana caawiyo lacagtaasi oo tootalka guud markii laisku dardaro kun iyo dhowr boqol oo dollar gaarayso in laga bixiyo, hooyadanna ay la midowdo gabadheeda yar ee dhowr amaba 21-ka maalmood dhalan ee isbitaalka sida xoogga loogu haysto. Lama yaqaano wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada oo arrintan iyadu si aad ay u qusayso, maadaama isbitaalkii iyadu ay ka arriminaysay tallaabo weyn aanay ka qaadin. Lama oga isbitaalada ka madax bannaan ee dowladdu aanay iyadu shaqo ku lahayn waxyaabaha ay ka qaadi karto. Shacabka gobolka Banaadir hadda waxa ay wajahayaan fadeexadihii ama waxa ay wajahayaan dhibaatooyinkii ugu weynaa, waxa ayna cariiri kaga jiraan adeegyadii asaasiga u ahaa dhinaca caafimaadka iyo daryeelka bulshada, iyadoo maalin weliba haweenkii Soomaaliyeed ilmahoodii qaar laga reebanayo, kuwana ay ku horfoolanayaan isbitaalada waaweyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Haddaba shacabkii Soomaaliyeed haddii maanta cidna aanay u maqleen, ceelna uu u qodnayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay tallaabooyinka u qorshaysan? Ma isagaa arrintan og oo kor kala socda, mase shakhsiyaad iyagoo ku adeeganaya dharkii dowladda amaba tuutihii dowladda isticmaalaya awoodihii dowladda ayaa shacabka mar weliba dulmiyo? Ma laga yaabaa isbitaalada qaar ee iyagu sida qaaska u madax bannaan in iyaga xitaa qaarkood ay dad qaraabo la ah kuheeb ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ku jiro in ay goos ka haystaan amaba ay garab ka haystaan? Ileen Soomaalida ayaa iyadu waxa ay ku mahmaahday gardarro garab og ma baxdo. Marka waxaa laga yaabaa in dowladda qaar shakhsiyaad ka mid ah ay og yihiin arrimahan, islamarkaana isbitaalada dulmiga noocaani oo kale ay ku garabsiinayaan. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan dhacdadan xanuunka badan leh ee maamadan ku haysato mid ka mid ah isbitaalada, kadib markii loo diiday gabadheedii oo 21 sane 21 maalmood keliya dhalan inaanay isbitaalka ka bixi karin, islamarkaana ay halkan ugu timaado ay naaska ku nuujiso. Haddii lacag $700 ay keentana gabadheeda ay qaadan doonto, haddaysan keenina gabadhaas isbitaalka ay ku jiri doonto. Waxyaabaha dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo saari doonto lama yaqaano, balse wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Mahadsanidin.